الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام الحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: باب التشهد. Wuxuu u baab yahay tashahudka ama ataxiyaadsiga ayuu u baab yahay. Xadiiska 125aad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canh. Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyay, Allaha ka raali noqday, qaala inuu yidhi: callamanii, waa i baray, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, atashahuda, ataxiyaadsiga iyo waxa la odhanayo ayuu i baray. Kafii bayna kafayhi, gacantaydu labadiisa gacmood bay ku jirto, sidaasuu bimacnaa ii hayay. Kamaa yucallimunii, sida uu ii baray nebigu sala allahu calayh wasalam, asuurata, suuradoo min alqur'aani ka mida, siduu suuradaha qur-aanka oo kale ii baray si la mid ah ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tashahudka ii baray. Attaxiyaatu, tashahudku waa weedhan weeye: attaxiyaatu lilah waalsalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Attaxiyaatu, salaamo oo dhan iyo weyneyn oo dhani, lilaahi, allay u sugnaatay. Waasalawaatu, salaad oo dhani, faral iyo sunnatay doontaba ha noqotee, iyo waatayibaatu, wanaag oo dhan, weedh iyo ficil ku doonaba ha noqdee, wanaag oo dhani lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, korkaaga ha ahaato, ayuha annabiyu, nebiganow, waraxmat ullaahi, naxariis allena korkaaga ha ahaato, wabarakaatu, barakooyinka Ilaahayna korkaaga ha ahaadaan. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, korkayaga ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi, addoommada Ilaahay korkooda, addoommadii alsaalixiina, wan wanaagsanaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ay laa macbuuda xaqun, mid la caabudo xaqii ma jiro, ila allaahu, alle mooyaane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamada, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, cabduhu, Ilaahay addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo mursalkii uu soo diray inuu yahay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Bukhaari waxaa ku jirtay ziyaado, sidaasaanu odhan jirnay: wahuwa bayna adhurina ama bayna dhahraanayna, dhexdayada markuu joogay sidaasaanu odhan jirnay. Falamaa qubida, goortii la oofsaday, qulnaa, waxaanu nihi: assalaamu, yacni cala annabiyi, oo assalaamu calayka ayuha nabiy markaanu lahayn waa markuu noolaa. Markii uu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaanu odhan jirnay assalaamu cala annabiyi ayaanu odhan jirnay. Wa fii lafdin, weer kale waxaa ku sugnaayo xadiiska ka mida: idaa goortii qacada uu fadhiisto axadukum midkiin fi salaati, salaada dhexdeeda uu fadhiisto si uu atixiyaadsado, falyaqul, ha yidhaahdo: attaxiyaatu lilah, salaamo oo dhan, weyneyn oo dhani allay u sugnaatay. Wadakarahu, xadiiska intiisii dhinnaydna wuu sheegay. Wa fiihi, waxaa ku jiray: fainakum idinku idaa facaltum daalika, sidaa haddaad samaysaan, faqad dhab ahaane sallamtum, waad salaanteen.
Calaa kulli cabdin, addoon kasta oo lilaahi alle uu sugnaaday, addoonkaasoo saalixin wanaagsan, fi samaa'i, samada ku sugan iyo waalardi, arlada gudaheeda. Wa fiihi, waxaa kaloo ku jiray xadiiska, intaa markuu ataxiyaadkaa akhriyo, falyatakhayar, ha doorto, min almas'alati, ducada iyo weydiinta Ilaahay uu ducay uu weydiisanayo, maa shaaa, wixii uu doono. Riwaayad dambena Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Saxaabiga xadiiska warinaya horu inoo soo maray. Xadiiskani waxaa ku jira kelmado u baahan in la fasiro. Ataxiyaat, ataxiyaat waa jamcu taxiya, waa salaanta oo la jamciyey weeye. Laakiin halkan waxaa looga jeedaa, culimmadu waxay ku fasireen almulku alxaqiiqi attaam baa looga jeedaa, mulki dhammaystiran Ilaahay buu u sugnaaday. Waxaa kaloo la yidhi albaqaau daa'im, baqaagii iyo baaqi ahaanshihii daa'imkaaha Ilaahay buu u sugnaaday. Waxaa kaloo la yidhi alcadamatu alkaamila, weynayntii dhammayska tirayd Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa kaloo la yidhi assalaamatu min alaafaat wa jamiici wujuuhi naqs, in laga nabadgalo xumaan oo dhan iyo naqsi oo dhan iyo hayra dalika. Ibnu Qutayba shiikha la yahda wuxuu yihi waxaa ataxiyaadka jamcu taxiya loo jamciyey gaaladii iyo dadkii kala duwanaa ee noocyadoodii kala duwanaa ayaa qolaba waxbay weyneyn jirtay. Mid baa sanam weyneeya, mid baa shaydaan caabuda, mid baa qorax caabuda weyneeya oo salaama oo u sujuuda. Markaasaa la jamciyo layihi waxaasoo dhan isku soo xoori, waxani waa baatineen, noocay doontaba ha noqotee weyneyn iyo salaami Ilaahay bay u sugnaatay. Salawaat waxaa looga jeedo waxaa la yidhi waa asalawaat alkhams, shanta salaadood ee la yaqaano. Marka macnaheedu waxa waye asalawaatu lilaahi bay u sugnaatayna waxay noqonaysaa ay waajibatun lilaah, Ilaahay bay u waajibtayoo Ilaahay baa loo tukadaa oo inagu waajib yeelay. Waxaa kaloo la yidhi raxmad baa looga jeedaa, asalawaatu yacni naxariisi Ilaahay bay u sugnaatay, laakiin qowlka hore ayaa sax ah. Alطayibaatu waa wanaagyadii weeye. Marka wanaagyadu way fara badan yihiin, weeray noqon karaan, weer kastoo wanaagsan sida xuska Ilaahay, wanaag fadhiista iyo waxa la midka. Camallana way noqon kartaa, camalada saalixa ah way noqon kartaa. Laakiin in la caam yeelo oo la yidhaahdo waa kullu tayibin ama kullu saalixin, shay kastoo wanaagsan, ama weer ha noqdo ama ha noqdo ficilla ha noqdo. Sideedaba ayib shayga la yidhaahdo marba wixii lagu sifeeyo la macno ka qaataa, oo kalaamka haddii lagu sifeeyo kalaamun ayib la yidhaahdo waa xasanka, waa hadalka wanaagsan. La tirahdo kalaamun ayib, yacni waa hadal wanaagsan. Haddii camal la yidhaahdo, alcamalu ayib la yidhaahdana, alkhaalisu min shawaa'ib annaqs, waa kii ka saafiga ahaa naqsi. Haddii maal ayib lagu sifeeyo la yidhahdo maalun ayib, xalaal baa looga jeedaa, ay maalun xalaal. Haddii طacaamka lagu fasiro oo la raacyana lagu sifeeyo la yidhaahdo dacaamun ayib, ladiid baa looga jeedaa, wuu macaan yahay. Haddii arlada lagu sifeeyo daahir baa looga jeedaa. Macaanidaa kala duwan buu leeyahy. Xadiisku haddaba wuxuu tusay mashruuciyada tashahudka, in la tashahudo oo la akhriyo ataxiyaadkaas inay mashruuc tahay buu tusay. Ha yeeshee qaabab kala duduwan bay nebiga uga soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa fuqahaduna ay ku kala duwanaadeen. Ibnu Cabaas baa wariyey. Qaabka Ibnu Cabaas u wariyeyna waa qaabka Shaaficiyadu qaadatay. Qaabkan Ibnu Mascuud u wariyey waa qaabka ay qaateen madhabta Xanafiyadu ay qaateen iyo Imaamu Axmed uu qaatay weeye. Dhammaantood waa wada bannaan yahay, mar haddii xadiiska ku soo arooray uu sugan yahay wuu bannaan yahay. Laakiin kiibaa ugu fadli badan? Kana ugu fadli badan oo ugu raajaxsan. Alimaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa calayhi alcamalu cinda akthar ahli alcilm min asaxaabati waataabiciin. Kanaa waxa weeyaan culammadu ay ku camal faleen salaf iyo khalafba. Alimaam Alimaam Albazaar isagu wuxuu yidhahda: asaxu xadiidin fi tashahud huwa xadiidu ibni Mascuud, rawaa aw ruwiya min 29 ariiqan, dhowr iyo 20 ariiq baa lagu wariyey. Walaa yuclamu fi tashahudi ahbata minhu walaa asaxa asaaniida. Isnaad ka sixo badan xadiiska Ibni Mascuud tashahud laguma warin. Alxaafid Ibni Xajar saas si leeg ayuu isaguna tilmaamay. Waxaa lagu raajixinayana waxa weeye Bukhaari iyo Muslim xadiis tashahud oo isku waafaqeen waa kan uun. Markaa miisadaasuu leeyahay. Marka taa macnaheedu ma aha kuwa kalena inaanay bannaanayne, kuwa kalena waa bannaan yihiin. Qaabka tashahudka u yaallo culimada qaarkood waxay tilmaameen malxad cajiiba baa ku jiro, xuquuqdu say u kala sarrayso ah. Marka hore waxaa lagu bilaabaya ammaan Ilaahay la ammaanayo, kadibna duco loo ducaynayo ee salaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kadibna qofku naftiisu ku sadexaynaya oo naftiisu u ducaynaya. Marka afraadna mu'miniintu u ducaynayaa iyo qof kastoo saalixa ayuu u ducaynayaa, jin iyo insi ku doonaba ha noqdee. Marka malxadkaa fiican baa ku jira. Tashahudkana wuxuu ka mid yahay arkaanta salaaduu ka mid yahay, arkaanta salaada ayuu ka mid yahay. Waxaana ka muuqata tashahudkaas salligii iyo salaaddii nebigu lama socdaan calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed buu xadiiska ku xiga inoogu sheegayaa sallinta nebiga lagu salliyana calayhi salaatu wasalaam, salaatu alibraahimiya, iyo tashahudka in la raacinayo. Xadiiska 126aad, can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla waxaa laga wariyay qaala inuu yidhi: laqiyanii, waxay la kulmay Kacb bnu Cujra, saxaabigii la odhan jiray Kacb bnu Cujra. Faqaala wuxuu yidhi: alaa uhdii laka, miyaanan kuu hadiyeynaynin hadiyatan, miyaanan hadiyad ku siinayn? Bimacnaa hadiyad ma ku siiyaa weye macnaheedu. Oo talow hadiyaddu maxay tahay? Ina anabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu kharaja calayna, waa nagu soo baxay. Faqulnaa, waxaanu ku nihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, qad dhab ahaane calimnaa, barannay oo ogaanay, kayfa nusallimu calayka, sidaanu kuu salaamayno, ee fa kayfa nusallii calayka, sidee baanu kuugu sallinaa, sidee ayaanu kuugu sallinaa? Qaala wuxuu uhi: quuluu, dhaha, allaahumma yaa Allah, allow, salli, ammaan, calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa, iyo wa calaa aali Muxammadin, Muxamed ehelkiisa oo u naxariisa ah, kamaa sallayta, sidaad u ammaantay ama ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisa, innaka adigu allow xamiidun majiid, mid la mahadiyo oo la weyneeyo ayaa tahay. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, baarik, barakee oo baraka yeel, calaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam, Nebi Muxamed, iyo calaa aali Muxamed, Nebi Muxamed ehelkiisaba, kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisa, inaka adigu allow xamiidun majiid, mid la mahadiyo oo maxmuuda tahay oo la weyneeyo. Xadiiska Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Saxaabiga warinaya Kacab ibnu Cujra ibnu Umaya ayaa la yidhaahda Albalawi, asxaabtii nebiguu ka mid yahay sala allahu calayh wasalam. Taabiciga ka warinaya Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla la yidhaahdaa, aabbihiina Yasaar baa la odhan jiray, Daa'uudna waa la yidhi. Xadiiska markaa wuxuu tilmaamayaa in Kacb ibnu Cujra uu la kulmay ninkaa taabiciga Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, kadibna uu ku yihi: war hadiyad ma ku siiyaa? Cilmigu waa hadiyad, waana hadiyad qaali ah. Hadiyad ma ku siiyaa buu ku yidhi. Deedna wuxuu u sheegay hadiyaddii maxay noqotay. Innaga haddii la yidhaha hadiyad ma ku siiya, wax laga yaabo talo imise kuu dhiibaya. Dabadeedna xadiis buu u sheegay. Xadiiskaasi markaa muxuu noqday? Wuxuu leeyay: nabigaanu ku nidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu noo yimid baanu ku nidhi, qulnaa, yacni saxaabadoo dhanba mar keliya wada hadlay ma aha, qofun baa hadlay, laakiin maadaama uu wada matalayo, ay ku wada socdaan ay wada danaynayaan, ayuunbaa waxa weeye laga cabiray jamaca. Sidaanu kuugu salaadna garannay, laakiin sidee baanu kuugu sallinaa? Oo salaantiisa dee atixiyaadka hore ugu soo aragnay qaabka nebiga calayhi salaatu wasalaam loo salaamayo.
Salaada sidaanu kuugu sallinaa buu weydiiyey. Dabadeed nabigu sala allahu alayh wasalam xadiiskan uu sheegay oo qaabka loogu salliya. Salaadan waxay caan ku tahay asalaatu alibraahimiya la yidhaahdaa. Siyaabo badan baa nabiga loogu sallin karaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin salaada salaatu ibraahimiya la yidhaahdaa. Kadibna nabigu uu sheegay marka hadalka uu leeyahy quuluu dhaha waa amar. Amarka culimmadu waxay ka qaateen inuu waajib yahay oo nebiga in lagu salliya calayhi salaatu wasalaam ay waajib yahay. Haddaba waxay isku khilaafeen goobtee iyo goortee baa lagu sallinaya. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen cumrigiisa mar keliya hadduu ku salliyo amarka aayadda iyo amarkan xadiiska wuu ka dhex baxaya, oo salaadda in lagu sheegan dee salaadda in lagu sheega waa iska sunne, sidaasay yidhaahdeen. Laakiin alimaam Shaafici iyo Imaam Axmed waxay ku tageen inay waajib tahay, xadiiskanina uu ka hadlayo riwaayada dambe gaar ahaan marka loo sii eego inuu salaada ku saabsan yahay. Marka labada ataxiyaad kiisa dambe in lala yimaado salliga waajib weeye, ka horese waa sunne, ka dambese in lala yimaada waa waajib. Saasaa madhabku ku tegey iyo madhabka Imaamu Axmed. Haddii uu ka tagana salaadu ka ansixi mayso. Laakiin Imaam Axmed, Imaamu Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik waxay ku tageen inay sunno tahay, oo waxay yidhahdeen riwaayaadka qaarkood waxaa ku sii jirtay haddaad sidaa samayso akhrido salliga faqad qadayta salaataka, salaadaadii yani waxay ku jirtay tashahudka Cabdullaahi bni Mascuud, haddii aad sidaa u tashahuddo salaadaadii waad gudatay, yani waxba kuma dhinna, waxa kuu dhimaniba waa sunni. Calaa kulli xaal waxaa raajixa qowlka Imaam Shaafici ay ku tageen ayaa raajixa. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamay in salaada ibraahimiyada nebiga lagu salinayo calayhi salaatu wasalaam, isla markaana la tilmaamayo in inta nebiga loo weydiinayo Ilaahay sala allahu calayh wasalam in Nebi Ibraahimna hore ay ugu xasishay. Ha yeeshee nebiga sala allahu alay wasalam labada mowdicba, salaada iyo tabriigaba, calaa Muxamadin wa aali Muxamed baa ku jirta, laakiin calaa Ibraahiima tabriikada iyo salaada riwaayaadka isku khilkhilaafeen. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan kamaa sallayta calaa Ibraahiima, kamaa baarakta calaa Ibraahiima. Riwaayaadka qaarkoodna kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, oo Ibraahim aan la sheegay, kamaa baarakta calaa aali Ibraahim, oo Ibraahim aan la sheegayn. Calaa kulli xaal marka Shaykhulislaam oo kale masalada uu ku simbirnaxdo wuxuu tilmaamay inaanay ku jirin iyadoo la jamciyey xadiis saxiixa aanay ku jirin, laakiin fi saxiixayn ayay ku jirtaa, gaar ahaan fii saxiixi Albukhaari way ku jirtaa iyadoo labadiiba la jamciyey oo aalkii iyo Ibraahim iyo aali Ibraahim labadaba la jamciyey. Xadiiska waxaa kaloo laga dheehan karaa salaadu salligu inuu ka dambeeyey tashahudka, oo marka hore tashahudka la sharciyeeyey, kadibna salaadan ibraahimiyada laga daba keenay. Waxaa kaloo ku jiro faa'iide ah qofka in cilmiga lala doonto waqtiyada qaarkood isagoo aan ku weydiisan aad faa'iide cilmiga u sheegi karayso. Waxaa kaloo laga qaadanayaa saxaabadu say cilmiga ugu dadaali jireen oo nebiga sala allahu aleyh wasalam ay wax u weydiin jireen. Xadiiska 127aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yadcuu mid ku ducaysta: allaahumma ya Allah, allow, inii anigu acuudu bika, waan ku magan gelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisaan kaa magan gelaya, iyo wa min cadaabi annaari, naarta cadaabkeedaan kaa magangelaya, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaati, geerida fitnadeeda ayaan kaa magangelaya, wa min fitnati almasiixi addajaal, Masiixa dajaalka la yidhaahda beenta badan fitnadiisaan kaa magangelaya. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi Muslim ayaa waxa ku sugnaa: idaa goortii tashahada uu waxaweye ataxiyaadsadaa axadukum midkiin, falyastacid, ha magan galo, billaahi alle, min arbacin, afar ha ka magan galo.
Yaquulu, wuxuu odhanaya: "Allaahuma ya Allah, innii anigu acuudu bika, waan ku magangelayaa, min cadaabi jahannam, cadaabta jahannamaan kaa magangelaya." Xadiiska Abi Hureyra wariyo horuu inoo soo maray. Fitnat lmaxya walmamaat waxaa looga jeedaa inta aada nooshahay inaanay fitna kugu dhicin baad Ilaahay ka magangelaysaa. Marka aad geeriyootana in waxa weeyaan Ilaahay uu kaa badbaadiyo, looga jeedo qabriga, fitnada iyo imtixaanka qabriga yaalla. Xadiiskani markaa riwaayada hore daahirkeedu waxay tilmaamaysaa inaanay salaada ku gaar ahayn, oo lafdiga hore muxuu odhanaya? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ducada akhrista. Goormuu akhrisan jiray? Laynooguma sheegin. Marka salaadana waad ku dhex akhrisan kartaa, khaariju salaadna waad ku dhex akhrisan kartaa. Ha yeeshee lafdiga Muslim baa sii caddeeyo, waa marka aad salaada ku jirto weliba aad ataxiyaadsato ayaad akhrisanaysaa. Marka sidaas ayaa raajix ah. Xagga xukunka, jamaahiirtu waxay ku tageen ducada in la akhristaa inay sunno tahay, laakiin daahiriyada ayaa iyagu ku tegay oo yidhi waa waajib. Falyastacid billaah, halkaasay amar ka qaateen. Xadiisku haddaba wuxuu tilmaamaya afarta Ilaahay laga magangelayaa maxay yihiin? Waxaa laga magangelayaa fitnada iyo cadaabta qabrigaa laga magangelayaa. Horeynu u tilmaamnay qabriga waxyaabaha ka dhaca waxaa ka mid ah qofka ama in lagu cadaabo ama loo nimceeyo. Marka maxaa laga magangelaya? Cadaabulqabrigii. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa inuu cadaabulqabrigu xaq yahay oo shay jira uu yahay ayuu xadiisku daliil u yahay. Qodobka labaad, cadaabta naarta iyana waa laga magangelayaa, iyana waa xaq. Weliba culimadu waxay ka qaateen naartu inay makhluuqo tahay oo imika jirto. Oo say uga qaateen waa maxay? De waxay shay aan jirin weli maxaa laga magan gelayaa? Weliba lama jirsiinbe. Marka waxay ka qaateen shay jooga ayaa laga magan galaa. Waxaa kaloo qodobka afraad nabigu ka magan geli jiray Alle fitnada nolosha ku soo haleelaysa, ku timaada dadka, iyo ta geerida. Ta nolosha in diinta lagaa fitneeyo, in masaa'ibay kugu dhacaan, in waxa weye shahawaadka iyo xumaanta laguu fudaydiyo, waxaasoo dhan waa fitna. Fitnadii marka in lagaa badbaadiyo mar intaad nooshahay, marka aad dhimatana in su-aasha qabriga laguu fudaydiyo oo fitnatulqabriga laguu fudaydiyo. Qodobka afraadna waa in laga magan galo Ilaahay uu laga magan galo fitnat dajaal ama masiix dajaal, dajaal acwar ninka la yidhaahdo, fitnada ah ee aakhiru zamanka la soo dayn doono imika, laakiin nooloo meel aynaan garanaynin ku xidhan oo aakhiru zamanka la soo dayn doono, fitnadiisa inaad ka magan gasho. Xadiiska 128aad, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Cabdillaahi bni Camr bni Caas waa saxaabiya, radia allahu canhu wa can abiih. Waxaa laga wariyay can Abi Bakrin Asidiiq uu ka wariyay, radia allahu canhuma, annahu Abu Bakr qaala, wuxuu yihi lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Alle wuxuu ku yidhi: "Callimnii, ibar, ducaaan, duca ibar oo adcuu bihi, aan ku ducaysto, fii salaatii, salaadayda dhexdeeda." Qaala wuxuu yihi: "Qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahuma ya Allah, inii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftaydaan dulmiyey, dulman, dulmin, kaiiran, fara badan. Walaa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane. Fakfir, ii dhaaf, lii aniga Rabbigayow, makfiratan, dembi dhaafis, min cindika, xaggaaga ka ahaatay. Warxamnii, Allow ii naxariiso, innaka, maxaa yeelay adigu Allow, anta adigu, alghafuuru baa tahay ka dembi dhaafistiisu ay badan tahay, Alraxiim, naxariistiisu ay fara badan tahay. Xadiiska laba saxaabi baa kala warinaya, oo Cabdillahi bni Camr bni Caas ayaa wuxuu ka warinaya Abu Bakar in nabiga uu ku yihi sala allahu calayh wasalam annahu daasi caadatan laba macnoba way ixtimaali kartaa: inuu goobjoog ahaa markuu weydiinayey, inuu goobjoog ahaa markuu weydiinayay, iyo in Abubakar uga warramay. Labadaba way ixtimaali karaysa. Marka haddii ay asaaniidda kale ahaan lahayd oo saxaabada dhexdooda ahaan lahayn, masale macruuf oo cancanada ah ayaa ku soo aroori lahayd.
Oo qisadan ma xaadiray? Hadduu xaadiray, tadliisna aan lagu aqoonin, mutasil buu noqonaya, haddii kale munqatic buu noqonaya. Xadiiska waxaa ku jira marka Abubakar inuu nebiga ku yidhi: "Duca ibar aan ku ducaysto salaada dhexdiisa." Halkaana waxaynu ka qaadanaynaa dadaalka saxaabada ay khayrka iyo cilmiga ku dadaali jireen salaada dhexdeeda. Dabadeedna nebigu sala allahu alay wasalam ducadan uu u sheegay. Ducadan uu u sheegay nebigu sala allah alay slam waxaa kaynu ka dheehan karaa addoonku ma meel kasta uu gaadho inaanu dembi ka madhnaanaynin ama taqsiir iyo wixii laga doonayay inuu ku gaboodfalo inaanu ka dhammaanayn. Abubakar aynu u naqaano oo macruufku aynu sidiiq yahay, afdalu saxaabe uu yahay, ayaa haddana ducadan ku ducaysanayay oo la baray inuu ku ducaystay. Ducadu maxay ka koobantay? Waxay ka koobantahay marka hore alictiraaf bitaqsiir, inaad addoon yar oo gaboodfalo ah oo dembiile ah inaad ictiraafto oo taa dembiilaan ah Ilaahay oo anigu naftaydaan dulmiyey. Taase waa qodob. Qodobka labaad, isbihinbihis baa ku jira iyo isduldhig iyo xagga Ilaahay oo aad u cararayso oo aad tilmaamayso cid kale inaadan lahayn Alle mooyaane. Walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, cidaan adiga ahaynoo dembi dhaaftaa maba jiraba. Marka maxaa dhacay? Horta anigu dembiilaan ahay, cid ii dembi dhaafi karto adiga ah mooye ma jirto. Labadaas arrimoodoo aada u qiimo badan oo midna naftaadii inaad xaqiiqadeeda ka warbixiso inaad naf xun tahay oo muqasiro aad caddaysay, marka labaadna aad qirtay cid kaloo aad u eerataa inaanu jirin Alle mooye. Markaas haddana ducadii ku jirta: Ilaahay haddaba ii dembi dhaaf, dembi dhaaf xaggaaga ka ahaaday, ila naxariiso adiga, waayo waxaa tahay mid dembigana aada u dhaafa aadna u naxariista. Culimadu markaa waxay isweydiiyeen, xadiiska kuma jirto salaada meesha kama xadidna, fii salaatii baa la yidhi. Ma anoo taagan markaa faatixada akhriyaan akhriyaya, ma anigoo rukuucsanba, ma cadda. Laakiin waxay culimadu labada meelooda ugu mudani waa sujuudda iyo tashahudka, oo labadaba si gaara sharcigu inooga dalbay inaynu aada u ducaysano. Oo nebigu sala allah alay slam wuxuu sujuudda ducada badiya, waayo waxay mudan tahay ducadiinaas in la aqbalo. Ataxiyaadka dabadiina waa inagii soo maraynay intaa wixii ka dambeeya xadiiska Cabdillahi bni Mascuud, ha kala doorto ducooyinka iyo su-aasha uu Ilaahay weydiisanayo. Marka labada meelood ayaa ugu mudan bay culammadu yidhaahdeen. Masale kale isweydiiyaano aynaan aada usi dhexgelayno, Abubakar hadduu sidiiq yahay, muxuu naftiisa ugu qirayaa dulmi fara badan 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 inuu ka dhacay? Marka waxa waxba geli mayno, laakiin sawaabkeedu waxa weeye waa min baabi taxqiir nafs, waayo maqaamku waa maqaamu ducaa, Ilahay baad wax weydiisanaysaa, albaabkiisii baa taaganta. Waa inaad markaa nafta aada hoos u dhigtaa, sida nebiguba sala allahu alay wasalam isagoo dembigiisii horeeye kiisii dambeba Ilaahay dhaafay, haddana maalintii 100 jeer uu Ilaahay dembi dhaaf u dembi jiray. Marka waa maaha oo ceeb kuma aha, lagumana sugayo, lama odhanayo Abubakar wuxuu ahaa mid dulmi badan. Qofka intuu xadiiskan arka u yidhaahdo Abubakar nin daalima buu ahaa, dulmi badan, isagaaba qirtayba oo yidhi waxa weeye dulmi fara badan ayaa nafteyda dulmi. Marka hadalkaasi waa hadal saxa maaha, waa hadal waxa weeyaan aan cilmi ahayn. Xadiiska 129, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi Caaisha: maa sallaa, ma tukan, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle, salaatan salaad, bacda an unzilat calayhi, kadib markii lagu soo dejiyey idaa jaaa nasru llahi waalfatxu, suuraddaa markii lagu soo dejiyey, ilaa hadduu tukado salaad, yaquulu fiiha, wuxuu odhanayey: subxaanaka, nasahnaantaada iyo hufanaantaada Rabbigayow, allaahuma ya Allah, allow, rabbanaa, ay yaa rabbanaa, wabixamdika, ay multabisan bixamdika, xaal aan ahay mid waxa weeye ku dheehan mahadintaada. Allahuma ya Allah, allow, ikfir li, ii dembi dhaaf, Ilaahw ii dembi dhaaf. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku jiray: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam wuxuu ahaa yukhiru mid badiya an yaquula, inuu yidhahdo, fii rukuucihi, rukuucdiisa, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa: subxaanaka allaahumma, Xumaanta xuma ka nasahnaatay. Allow rabbanaa yaa rabbana wabixamdika, ay wausabixu bixamdika, waan ku tasbiixsanayaa bisababi xamdika ama multabisan bixamdika, xaalaan ahay mid ku dheehan mahadnaqaage. Allahuma ya Allah, allow ikfir lii, ii dembi dhaaf. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo arooriyey. Muslim ziyaadu ku darayoo Caaisha waxay tidhi: yata'awalu lqur'aan. Nebigu sidaa muxuu leeyahay? Yata'awalu lqur'aan, qur-aanku ku camalfalaya. Oo suuraddani ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Waxaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: goorta nasrigu kuu yimaado, nasriga Alle, furashaduna kuu timaado, dadkana aad aragto iyagoo diintii Ilaahay koox kooxu soo gelaya, intaa markaad aragto, fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Marka suuraddaasi markay soo degtay, isagoo ku camalfalaya ayaa salaad kastoo uu tukado, sujuud iyo rukuucdaba ducadan u akhriyi jiray: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Sidaasuu odhan jiray nebigu sala allahu alay wasalam. Saxaabiga horeynu soo aragnay. Nasriga iyo fatxiga maxaa u dhexeeya? Ida jaءa nasru allahi walfatxu, nasrigu waa alicaana walidhaar cala alcaduw, in laguu kaalmeeyo cadowgaagii aad ka qaalib noqoto. Fatxiguna de waa furashadii dhulkooda aada la wareegto. Marka fatxigana fatxu Makaa loo jeedaa, marka aad Maka furato, cadowgii Ilaahayna aad ka qaalib noqoto, sidaa yeel. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa dikrigaa in la akhriyaa in ay u sunno tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu sala allahu alay slam warka Ilaahay inuu degdegi jiray oo aanu dibdhigi jirin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ducadaas allahuma kfir lii iyo dikrigaa ka horeeya rukuucda in la odhanayo. Marka xadiis baa jira nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: rukuucda Ilaahay weyneeya, sujuuddana ku ducaysta. Marka culimadu waxay yidhahdeen xadiiskaas iyo xadiiskan waxay moodaa inay iska yara hor imanayaan, oo nebigu sala allah alay slam isagoo inagu le rukuucdana Ilaahay weyneeya, sujuuddana ku ducaysta, ayuu haddana rukuucdii ku ducaysanayay. See laysu waafajinaya? Marka aqwaal bay ka leeyihiin. Waxa ugu dhow in la yidhaahdo wuu bannaan yahay. Inuu bannaan yahay baa la inoo sheegayaa, ficilka nebiga bannaanshayeenu ka qaadanayna. Xadiiska kale sujuuddana fajtahiduu baa ku jirtayoo ikhaarka iyo badsashada iyo ducada meesha loo badinayo ee la badsanaya waa sujuudda. Rukuucda laakiin asal waxa u ah in Ilaahay lagu weyneeyo, laakiin mararka qaarkood waad iskaga ducaysan kartaan. Macnahaasa horta ugu dhow xagga iswaafajinta. Baabulwitri wuxuu u baabayahay witrka. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: sa'ala, waa weydiiyey, rajulu, nin baa weydiiyey, annabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiguu weydiiyey, wa huwa walxaal huwa nebiguna cala almimbari, mimbarka uu saaran yahay. Muxuu weydiiyey? Maa taraa, maxaad u aragtaa, fii salaati lleyli, salaadulleylka maxaad u aragtaa? Ama sida riwaayaadka qaarkood ku soo arooray, maa taraa fii kayfiyati salaati lleyl, oo wuxuu weydiinayay kayfiyadda loo tukanayay cadadkeeda. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: mathnaa mathnaa, laba laba, laba laba loo tukadaa. Yacni waa laba, salaadda habeenku waa laba. Marka mathnada dambe waa ta'kiid lafdi ah weeye, salaadu waa laba habeenkii. Faidaa khashiya, haddii uu boqo kii tukanayay, asubxa, salaadii subax inuu hadduu ka boqo, sallaa, waa tukanayaa, waaxidatan, ay rakcatan waaxida, rakcad waaxida. Faawtarat lahu, way u witriyeynaysaa, maa sallaa, wixii uu hore usoo tukaday. Wa annahu sala allahu alay wasalam kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahda: ijcaluu, yeela, aakhira salaatikum, salaadiinna aakhirkeeda, bileyli, habeenkii aad tukanaysaan, witran ka yeela. Xadiiskan Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Xadiiskan Ibni Cumar axkaam fara badan baa ku jira. Horta ninkan weydiinaya Mucjam Abaraani waxaa ku soo arooray inuu Ibnu Cumar yahay, laakiin riwaayada Muslim baa arrinkaa fogeynayso. Riwaayada Muslim waxaa ku jirtay ninka markuu nebiga wax weydiinayey inuu Ibnu Cumar yidhi: wa ana baynahu wa bayna asaa'ili, ninka wax weydiinayay aniga ayaa iyo nebiga ayaan u dhexeeyey calayhi salaatu wasalaam. Fii Sunan Abi Daawuudna waxaa ku timid ninku inuu reemihiiba ahaa. Calaa kulli xaal, mushkilad badan ma laha, ciduu doono ha noqdo.
Ninkani nebiga sala allahu alay slam oo mimbarka saaran ayuu su-aal weydiiyey. Ibnulmulaqin halkaa wuxuu yihi waxaa laga qaadan karaa khatiibku isagoo khudbadaynaya in uu la hadli karayo qof dadka meesha joogay ka mida. Waxaynuna ognahay salaada jimco khudbadda markuu imaamku khudbadaynayo in qofku hadduu hadlo lagwiguu ku dhacay. Marka wuxuu waa laga soo reebaya. Marka ishkaal ma laha, laakiin waxaa muhima in la sugo inuu mimbarkani uu yahay liajli alkhudba, oo nebigu sala allahu alay wasalam khudbad keliya mimbarka uma fuuli jirin. Waqtiyada qaarkood isagoo khudbad jimcaba ahayn ayuu nebigu ka wacdin jiray saxaabada. Laakiin de waxaa kama sii cadba xadiiskii Anasee roobdoonta nebigu isagoo khudbadaynaya uu ninku istaagay ee uu ka dhex dhawaaqay. Marka waa arrin iska bannaan weeye xadiiska, laakiin kuma cadda kan. Xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa masaa-ishiisa. Xadiiska saddexaadee kanka kusii xiga ayaynu insha allahu tacala iyo kan ayaynu isku sharaxaynaaye. Xadiiskani wuxuu nebigu inoo xadeeyey calayhi salaatu wasalaam salaada habeenku waa laba laba, waa laba. Su-aasha isweydiinta le markaa waxa weeye, laba ma laga yarayn karaa mase laga badin karaa? Halkaasay markaa culimmadu isku khilaafeen. Waa laga yarayn karaa sida ay ku tageen Imaam Axmed iyo Shaafici iyo Maalik iyo jumhuurku ay ku tageen, oo qofkus habeenkii markuu cishihii iska tukadee labadii ragcadood ee sunne tukado ragcad keliya uu tukan karaa, way u bannaantay. Waxaa diiday arrinka Abu Xaniifa ayaa diiday. Qowlka Abu Xaniifana masalada waa daciif. Ma laga badin karaa? Ma laga badin karaa waxaa looga jeedaa afar ragcadood oo isku sidaysa ma tukan kartaa, iyo tii witirtoon shan ragcadood oo aadan u kala nasan oo ataxiyaad u dhexaysin ma isku furi kartaa? Taana waa la isku khilaafay. Sawaabkuna waa xadiiska Caaisha ayaa ku iman doonta. Taasi waa masale. Masalada labaad, salaatuleyli mafhuum ma ka qaadanayna oo ma odhanayna salaadii maalintiina iyaduna waa laba, wax ka yar lama tukan karo oo ragcad keliya? Taana culimmadu waxay ku tageen badankoodu inay salaada maalintii ay laba laba tahay oo aanay ragcad keliya aanay salaad noqon karin maalinnimadii. Imaam Axmed baa qowlkaa khilaafay, riwaayo laga soo wariyey. Culimmadu waxay deliishadeen xadiiskan. Xadiis riwaayaadkiisa ka mida waxaa la soo arooriyey salaatuleyli wannahaari, lafdiga nahaarka, laakiin waa cilla ku jirto, ma ansixin. Dhinaca kalena laba garanay, afar ma la isku sii dayn karaa? Ama ataxiyaada inta loo dhexeeya laga laba salaamo naqsado ama ha la isku sii daaye? Taasina iyaduna way bannaan tahay oo afar ragcadood, afarta ragcadood ee ka horeeya salaada duhur adaan u ataxiyaadsan waad xidhiiri kartaa. Xadiiska 131aad, can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: min kulli leyli, habeenka oo dhan, qad awtara, waa witriyey rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle, min awali leyli, habeenka bilowgiisa, wa awsatihi, iyo bartankiisa, wa aakhirihi, iyo aakhirkiisa. Faintahaa, waa ku ekaado, waa ku dhammaaday, witruhu, witrkiisu, ila saxari, suxuurta. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saaray. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa Caaisha leedahay nebigu sala allah alay slam witrtiisa wakhtiyada qaarkood xagga hore uu ka tukan jiray, oo marka cishaha la tukado ka bacdi ayuu witrigiisa tukan jiray. Wakhtiyada qaarkoodna habeen barka ayuu isu taagi jiray, wakhtiyada qaarkoodna habeenka aakhirkiisa. Intii dambese laakiin noloshiisa sala allahu calayh wasalam xagga dambe, xilliga la suxuurtee ee salaada subax soo dhowaato, xilliyadaas ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam u witriyeysan jiray. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa saddexda arrimoodba inay kuu bannaan yihiin. Keebaase fadli badan? Culimmadu waxay yidhaahdeen haddii la eegayo xagga waqtiga, aakhirkaa fadli badanoo waa waqti faadilo, waa waqtigii nusuulkii ilaahiga ahaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa la hadlayey ee uu lahaa waryaa i weydiisanayo waxaan siiyaa. Marka waqtigaasaa fiican xagga waqti ahaan. Xagga qofka laakiin waxa u fiican kii uu kari karayo. Haddii uu qof hurdo wen yahay oo uu ka baqayo inuu habeenkii toosi waayo aakhirkiisa, xagga horaa u fadli badan.
Waayo waxa tana waxa weeyaan fadiiladii salaadu lahayd iyo fadiiladii waqtiga iska hor yimid. Fadiilada salaada la hormarinayaayo xagga hore iyo xilliga ayuu ka tukanayaa, sidaasaa ugu raajaxsan. Xilliguu ku dhammaadaa, xilliguu bilaabmana la gelayoo salaada cisho iyo sunnaheeda markaad tukato, xilliguu ku dhammaadaa laba madhab bay ka leeyihiinoo ilaa salaada subax laga gelayo, saasay jamaahiirtu ku tageen. Culimada qaarkoodna waxay ku tageen waa riwaayada Axmede, maya, tuluucu lfajri ilaa waaga ka dilaacayo adaanka haddii la adimo dambe salaada subax witir ma jirto. Qowlka kale wuxuu leeyahy jamaahiirtu qabto, maya, ilaa xitaa salaada subax inta laga gelayo waa tukan karaysaa. Labada qowlba waa ku jiraan, waana arrin iska sahlan weeye. Xadiiska ugu dambeeya 132aad, can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yusallii mid tukada, min alleyli habeenka xaggiisa ama fi leyli habeenka dhexdiisa, 13 rakca, 13 rakcadood. Yuutiru waa witriyen jiray, min dalika 13-ka, bikhamsin shan, laa yajlisu aanu fadhiisanayn, fii shayin shay ilaa fii aakhiriha, aakhirkeeda mooyaane. Xadiiskana waxay tilmaamaysaa nebigu sala allah alay slam salaatuleylkii 13 ragcadood bay ahaayeen. 13-kaas nebigu sala allahu alayh wasalam sideed laba labuu u tukan jiray, wuu ka salaamo naqsadaa, labuu tukadaa, wuu ka salaamo naqsadaa. Shantii ugu dambaysayna wuu xidhiidhiyo, ataxiyaad keliyuu u sameeyey. Marka tabati aynu lahayn in laga badin karo oo labalabada laga badin karo ayay daliil u tahay, waa tii aynu tilmaamaynay. Xadiiskani wuxuu tilmaamay 13 ragcadood nebigu inuu tukan jiray. Arrinkaana riwaayaadku way Caaisho lafteeda laga warinaya way iskhilkhilaafeen iyo saxaabada kaleba. 7 way sheegtay, 9 way sheegtay, 11 way sheegtay inaanu 11 kana kordhin jirin Ramadaan iyo Ramadaan la-aanteed iyana waa sheegtay. Riwaayadan 13 bay sheegtay, riwaayado kale waxay ka dhigeen 15. Calaa kulli xaal, culamadu markay damcaan inay jamciyaan waxay yidhaahdeen ka ugu badnaa 11 bay ahayd nabiga sala allahu alayh wasalam. Waqtiyada qaarkoodse wuu kana nuqsaamin jiray, waqtiyada qaarkoodna waa ka siyaadin jiray, laakiin kugu badnaa 11-ka ayay ahayd nabigu sala allahu alayh wasalam. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen may, labada ragcadood ee 13-ka lagaga dhigaya waa labadii ragcadood ee lagu furfuran jiray oo aan salaada lagu tirin, oo laba ragcadood oo khafiifu ku bilaabi jiray nebigu sala allah alay slam, dabadeedna salaadaha kale inta kale uu dheerayn jiray. Marka laba intiibaa laysku daro 13 noqday. Qaarna waxay maye, waxay ku tirinayaan labadii ragcadood ee marka la adimo, labadii ragcadood ee sunnaha fajarka ah. Adugu aqwaasha noocaasee kala duwan bay ku tawjiihiyeen, laakiin sida ugu fiican waa in la yidhaahdo hadyigiisu waa nebigu sala allahu alay slam 11 kugu badnaa, inta kalena waqtiyada qaarkood waa sameeyey nebigu sala allahu alayhi wala alih wasalam. Halkaas ayuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.